Wararkii ugu dambeeyay iyo dagaal xooggan oo hadda ka socda deegaanka Yurkud ee hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya degmada Luuq ayaa lasoo warinayaa in dagaal xooggan oo ka socda deegaanka Yurkud, kaasoo la sheegay dagaalka in uu soo bilowday aroortii hore saakay ilaa haatanna uu ka socda dagaalka deegaanka Yurkud. Waxaana dagaalkan uu geystay khasaare dhimasho dhaawac leh ee soo kala gaartay laba dhinac ee ku diriraysa deegaanka Yurkud ee hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeya laba beelood ee walaalo ah wadadega degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxayna wararku intaa ku dirayaan dagaalka in uu salka ku hayo saami qaybsiga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Mana ahan markii ugu horreysay oo dagaal caynkaana ka dhaca degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana haatan dagaal xooggan oo ka socda deegaanka Yurkud, kaasoo dagaalku yahay mid aad u xooggan leesuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaqa madaafiicda jugta culusna laga maqlayaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Dagaalka ayaa soo bilowday waa berigii hore saakay ilaa haatanna waxa uu dagaal ka soconayaa deegaanka Yurkud ee hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkan sheer garay lana wadaag asxaabtaada.